Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, xubnaha golaha wasiirada, salaadiinta iyo odayaasha, ganacsatada, waayeelka, haweenka, dhallinyarada, dhammaantiin salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin dadweynaha reer Bandarwanaag, Sabawanaag guud ahaan, soo dhoweynta aad iyo aadka u fiican ay maanta ku soo dhoweysan madaxweynaha iyo golihii dowladdee la socotay. Cali baa naga qaadayoo de waxayd annaku inaannu sheegno arrintii reer Bandar Wanaag. Arrintaa maanta Maxamed Caynaashane jariidadii waa hayey, arrimihii nabadda halkan laga sameeyey, kuwii maxaanku dhahdaayey laga sameeyey Daroor, beeshani qaybta weyn ay ku lahayd, miyaa nabaddan iyo quruxdan u fadhihi lahaydan haddaydaan sidaa yeelin? Idinka nabaddan qayb weyn baa ka qaadateen, tacab badan baa geliseen, intaanu dadkuwa mahadin baa mahadiseen. Maantana maxaa la rabaa? Inaa idinku ku mintidaan cidda aragtaanee yar gilgilaysana inaad gamcaha ka qabataan sida awalba gamcaha uga qaban jirteen.
Alxamdu lilaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Marka koobaad Ilaah baa mahad leh. Marka xiga waxaan jecelahay inaan idinku mahad celinno sida sharafta iyo qiimaha leh ee aada noo soo dhoweyseen. Bini aadanka laba shay unbaa deeqa, waxa kale oo dhan waxay ku koobnaadaan shakhsiyaad amba cid gaar ah. Laba shay bayna wada deeqaya, waa cadaalad iyo horumar. Waxaynu iminka mooddaa dadkeenna inay si fiican u fahmayaan nidaamka dowladnimo. Dowladdu waa adeege, waxay u adeegtaana waa dadka, dadkuna waa cashuur bixiye. Dowladda waxaa laga doonaya in lala xisaabtamo wixii loo dhiibay. Dhaqaalahay dowladdu ay gaar u leedahayna ma jirto, waa cashuurta yare laydinka qaado. Qof kastoo halkan joogaana waa cashuur bixiye, ama mid toosa ama mid dadban. Runtii waxaan aad iyo aad idinku bogaadinayaa inaad ka hadasheen baahiyo asaasiya ay ugu horreyso amnigu, caafimaadka iyo horumarka kale. Annagu haddaanu wasaaraddayda aan gaar uga hadlo, wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka, runtii waxaanu jecel lahay sanadka soo socda inaannu idila soo jaarno oo waddadii Burco Oodweyne Hargeysa ayaa bilaabaysa insha Allah hadduu Alla ka dhigo. Bacdna waa taagan tihiin. Waxaan jeclay intaa inaan ku soo koobo hadalkayga, waana idiin mahadnaqaya mar labaad iyo mar saddexaadba. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.
Bismi illaahi araxmaani araxiim, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalama, maa bacd. Ilaahay baa mahad leh, Ilaaha isugu keenay nabaddan iyo dhulkan quruxda badan iyo bulshada qiimaha badan iyo madaxweynahooda soo siyaartay maanta ee aa u adkaysanaysaan bacadka iyo kulaylka iyo wanaagga idinka muuqda. Ilaahay baanu uga mahadnaqaynaa marka hore. Mar labaadka waxaanu idinka mahadnaqaynaa sida quruxda badan ee madaxweynaha u soo dhoweyseen ee qaayaha leh, iyana aad iyo aad baanu idinka mahadnaqaynaa. Waxaanu leenahay jasaakum allahu khayran. Badan Wanaag, sidaa raggii hore sheegay, waa meel ku astaysan iyadiyo bulshadeeduba nabadda. Waa halkii markii wakhtigii casri jaahiligee dadku isku yar yaacyaacay, waa bulshadii noqotay biriishka ee labada gacmood midna ku qabatay bariga midna galbeedka. Waa bulshadii qiimaha lahayd. Magaaladuna waxa weeye halkii aanu dadka ugu laqimi jirnay nabadda iyo wanaagga.
Marka hore waxaan uga mahadnaqayaa dadweynaha degmada sida quruxda badan ee aad iyo aad u qurux badan ee gobonimadu ku jirto ee lagu yaqaanay ee ay u soo dhoweeyeen wafdigan uu madaxweynuhu hogaaminayo. Aniga wasaarad ahaan Markaan intaa ku dhaafo mahadnaqa wasaarad ahaan waxbarashada gobolka Daadmadheedh waxaa ku yaalla 45 iskuul. Sanadkan soo socdana waxaa ku jira iyo kan dabayaaqadiisaba ilaa shan iskuul oo kale oo laga dhisayo. Waxaan u soo wadnaay oo kale 25 macallin oo kuwa shaqada qaranka ah iyo 21 macallin oo kale oo shaqaale noqon doona ay wasaaraddu qaadato si waxbarashada kor loogu qaado. Waxaan rajaynayaa maalin maalmaha ka mida in aanu arki doono degmooyinkaa waaweyn ama sida caasimadda gobolka Daadmadheedh iyo Saylac iyo Taleex iyo kuwa la midkaa oo jaamacada ka furan yihiin. Nagama madha taas taa laftigeedu, laakiin waxaa muhiima intaasoo iskuuloo la dhisay tirada ardayda ee imika dhigataa runtii waxay u baahan tahay in la kordhiyo. Marka waxaan idinka codsanaynaa carruurta beeraha xoolaha loo dirayo in gelina la yidhaahdo xoolaha raaca ama beeraha, gelina la yidhaahdo dhigta. Waayo haddii iskuulla la dhiso, intaasoo iskuul la dhiso oo haddana carruur badan ay dhigan weydo, waa mushkilad. Marka doorashadii iyo diiwaangelintaba inaga ku tartanee la yidhaahdo soo buuxiye, war waxbarashada aynu ku tartanaynu idhaahno degmada ugu waxbarasho badata baa dee number one ka qaadaysa.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.